Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Axad ah, Juunna waxay kaga beegan tahay 22, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamka waxaa ka mid ah: caalamka wuxuu gelayaa marxalad cusub oo khatar badan kadib weeraro culus oo uu Maraykanku uu ku qaaday xarumo nukliyeer ah oo ku yaala Iiraan. Tallaabo uu madaxweynaha Israa'iil ku tilmaamay mid taariikhi ah oo bedeli karta jihada Bariga Dhexe. Isbedeladan degdega ah waxay horseedeen in dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta ay si degdeg ah ugu baaqaan xasilinta xiisadaasi, halka magaalooyin muhiim ah Iiraan laga weeraray. Maxay ka dhigan tahay? Maxaase laga filan karaa maalmaha soo socda? Wararkaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna maanta. Madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog ayaa si weyn wuxuu u bogaadiyey weerarka weyn oo ay Maraykanku ay ku qaadeen saddex xarumood oo nukliyeer ah oo ku yaala Iiraan, kaasi oo dhacay waa berigii saaka. Isagoo la hadlayay CNN ayuu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid taariikhi ah, islamarkaana ay u horseedi karto Bariga Dhexe mustaqbalka wanaagsan. Herzog wuxuu si gaar ah u ammaanay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo ku tilmaamay inuu qaatay go'aan geesinimo leh oo heer sare ah oo uu si toos ah Maraykanku uga dhigay mid qayb ka ah dagaalka gobolkaasi. Wuxuu kaloo yidhi: "Waa inaan dhammaanteen u mahadcelinno madaxweyne Trump go'aankiisa geesinimada leh. Waa go'aan taariikhi ah, waa mid heer sare ah, wuxuuna si cad u bedeli karaa jihada Bariga Dhexe," ayuu yidhi Herzog. Maraykanka ayaa weerarkii ugu horreeyey ee 10 sano ah ku qaaday xarumo muhiim ah oo ku yaala gudaha Iiraan. Dowladda Israa'iil oo weeraro horey ugu qaaday waxay sheegtay in bartilmaameedkoodu uu yahay burburinta barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Madaxweyne Herzog ayaa sheegay in awoodaha nukliyeerka ee Iiraan si aad ah loo garaacay, islamarkaana weerarada Maraykanka iyo welibana Israa'iil labadaba ay meesha ay ka saareen halista degdega ah ee barnaamijkaasi. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaasha caalamiga ah weli ma aysan xaqiijin saameynta dhabta ah ee weeraradani. Aan u gudubna ee magaalooyinka Busheer iyo Yazd oo la weeraray. Warbaahinta dowladda Iiraan la xiriirta ayaa sheegtay in qaraxyo laga maqlayay magaalada Busheer ee Koonfur galbeed Iiraan, magaalo muhiim ah oo hooy u ah warshadaha keli ah ee nukliyeerka ee Iiraan. Inkastoo aysan sheegin in warshadahaasi la beegsaday, haddana wakaaladda Faris waxay xustay in weerarada lala beegsaday laba meelood oo ka mid ah magaaladaasi. Waxaa halis weyn abuuraya weerar toos ah oo lala beegsaday warshada nukliyeerka ee Busheer. Agaasimaha hay'adda caalamiga ah ee tamarta atoomiga ah ee IAEA, Rafael Grossi, ayaa toddobaadkii hore digniin ka soo saaray, isagoo sheegay in weerar toos ah oo lagu qaado warshadahaasi uu keeni karo wasakh raajo ah oo aad u ballaaran, taasoo gaari karta boqolaal kilomitir. Intaa waxaa kasii dheer, magaalada Yazd oo ku taalla bartamaha Iiraan ayaa sidoo kale la weeraray. Wakaaladda Mehr News oo la xiriirta dowladda ayaa xustay in laba xarumood oo militari ay bartilmaameed u ahaayeen, taas oo ay xaqiijiyeen ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Dhanka kale haddii aan eegno, Imaaraadka Carabta baaq degdeg ah ayay diraysaa. Dowladda Imaaraadka Carabta oo deris la ah Iiraan islamarkaana martigelisa ciidamada Maraykanka ayaa si degdeg ah ugu baaqday in la joojiyo colaadda si looga hortago cawaaqib xumo halis ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka waxay sheegtay in la dardargelinayo dadaalada diblomaasiyadeed si loo gaaro xal buuxa oo gobolkaasi lagu badbaadiyo. Bayaankaasi wuxuu sidoo kale ku booriyey in laga faa'iideysto casharada laga bartay taariikhda colaadaha gobolkaasi si looga hortago khataro hor leh. Dhanka kale, hay'adda Imaaraadka u qaabilsan kormeerka nukliyeerka ayaa shacabka waxay u xaqiijisay inaysan jirin wax saameyn ah oo Imaaraadka kasoo gaartay weerarada lagu qaaday xarumaha nukliyeerka ah ee Iiraan. Waxay bulshada ugu baaqday inay ku tiirsanaadaan warbaahinta rasmiga ah oo ay iska ilaaliyaan faafinta wararka aan la xaqiijinin. Dhanka kale haddii aan u wareegno, dunida ayaa si feejigan isha waxay ugu haysaa xiisada kasii daraysa ee Bariga Dhexe kadib markii Maraykanku uu duqeyn culus ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Weerarkan lama filaanka ah wuxuu kiciyey falcelin culus oo caalami ah, iyadoo qaar ka mid ah quwadaha adduunku ay cambaareeyeen Maraykanka, halka kuwo kalena ay ku baaqeen deganaan iyo wadaxaajood.
Waxaa muuqata in dagaal dhab ah uu albaabka u furmay, iyadoo wadamada sida Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, China, Russia, Turki, Jabaan, Canada iyo Bakistaanba ay mid waliba muujisay dareenkeeda ku aadan tallaabada Washington. Aanu ku bilowna ee dhankaas iyo Boqortooyada Ingiriiska. Wasiirka arrimaha dibadda ee David Lammy ayaa ugu baaqay Iiraan inay muujiso isxakameyn oo ay ku laabato miiska wadaxaajoodka si loo soo afjaro xiisadani. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in UK aysan qayb ka ahayn weerarada Maraykanka. Ra-iisul Wasaare Keir Starmer ayaa isna horay u sheegay in Iiraan ay barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay halis weyn oo ku wajahan amniga caalamiga ah, isagoo ugu baaqay Iiraan inay wadahadal la gasho Maraykanka kadib weeraradii dhacay. Dhanka kale, aan u gudubna Faransiiska. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jean Noel Barrot ayaa sheegay in Faransiisku uu si walaac leh ula socdo weerarada Maraykanka, isagoo xaqiijiyey inaynan Faransiisku qayb ka ahayn howlgalkaasi. Wuxuu xusay in Faransiisku uu si cad u diidan yahay in Iiraan ay yeelato hub nukliyeer ah, islamarkaana uu aaminsan yahay in xal waara lagu gaari karo keliya miiska wadahadalka ee heshiiska ka hortagga faafinta hubka nukliyeerka ah. Faransiisku wuxuu ballan qaaday inuu sii wadi doono wada shaqaynta caalamiga ah si xal loogu helo arrintaasi. Dhanka kale, haddii aanu eegno Jarmalka, afhayeen u hadlay xukuumadda Jarmalka ayaa sheegay in golaha wasiirada Jarmalka ay kulan degdeg ah yeesheen kadib markii Maraykanku ay duqeysay xarumaha Iiraan. Ra-iisul Wasaare Friedrich Merz ayaa ugu baaqay Iiraan inay si degdeg ah uga qayb gasho wadahadal lala yeesho Maraykanka iyo Israa'iil si xal diblomaasiyadeed loogu helo khilaafka. Dhanka kale, haddii aanu aadna Ruushka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxay si kulul ay u cambaaraysay weerarada Maraykanka, iyadoo ku tilmaamtay go'aan mas'uuliyad darro ah oo si cad u jebinaya sharciga caalamiga ah. Ruushku wuxuu ugu baaqay dhammaan dhinacyadu inay joojiyaan dagaalka oo ay ku laabtaan wadadii siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed labadaba. Wuxuuna sheegay in weerarada Maraykanku ay horseedeen wareeg cusub oo khatar ah, taasoo halis ku ah amniga guud ee gobolkaasi. Haddii aan eegno dhankaas iyo Shiinaha, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa si adag u cambaareeyey weerarka Maraykanka, isagoo sheegay in weeraradaasi ay si xun u jebinayaan ujeedooyinka iyo mabaadi'da Qaramada Midoobay. Shiinuhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada, gaar ahaan Israa'iil, inay joojiyaan dagaalka, ilaaliyaan badqabka shacabka, ayna bilaabaan wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed labadaba. Wuxuu sidoo kale sheegay in Shiinuhu uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo beesha caalamka si loo soo celiyo nabadda iyo cadaaladda Bariga Dhexeba. Haddii aan u wareegno dhankaas iyo Turkiga, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxay sheegtay inay si joogto ah ugu digaysay halista ah in colaadda uu Israa'iil hurinayo ay ku faafto guud ahaan gobolkaasi. Wuxuu si cad u sheegay in weerarka Maraykanka uu halistaas gaarsiiyey heerkii ugu sarreeyey, wuxuuna ku baaqay in la joojiyo weerarada sida degdega ah lana raadiyo xal nabadeed. Turkigu wuxuu si gaar ah u sheegay in xiisadan ay horseedi karto dagaal caalami ah haddii aan la xakamaynin. Aanu eegno dhankaas iyo Midowga Yurub. Madaxweynaha Guddiga Yurub waxay sheegtay in xasiloonidu ay tahay mudnaanta koowaad, islamarkaana ixtiraamka sharciga caalamiga ah uu yahay lagama maarmaan. Madaxweynaha Golaha Yurub isna wuxuu sheegay inuu si weyn uga walaacsan yahay waxa ka socda Bariga Dhexe. Wuxuu carabku ku adkeeyey in wadahadalka keliya uu keeni karo nabad iyo amni waara, isagoo intaa ku daray in Midowga Yurub uu sii wadi doono wadahadalada ama dadaalada diblomaasiyadeed. Aan u wareegano dhankaas iyo Canada. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Canada, Mark Carney, wuxuu sheegay in xaaladda Bariga Dhexe ee aad u kacsan tahay, islamarkaana xasiloonida gobolku ay tahay mudnaanta ugu weyn. Waxa uu ugu baaqay dhinacyada inay ku laabtaan miiska wadahadalka si loo gaaro xal diblomaasiyadeed, kaasoo lagu gaari karo hoos u dhigid dagaalada ah, gaar ahaan Gaza. Jabaan haddii aan aadno, ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa isna wuxuu sheegay in hoos u dhigista xiisaddu ay tahay arrinta ugu muhiimsan, balse sidoo kale uu carabku ku adkeeyey in horumarka Iiraan ee hubka nukliyeerka ah la joojiyo. Wuxuu intaa ku daray in xukuumaddiisu si dhow ula socoto xaaladda Iiraan, iyadoo ay ka muuqato walaac weyn. Aan aadno dhankaas iyo Bakistan. Maanta duulimaadyadeena way badan yihiin, hala iska dulqaato. Ee afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa wuxuu cambaareeyey weerarka Maraykanka, isagoo sheegay in dalkiisa uu si weyn uga walaacsan yahay suurtagalnimada in xiisaddu ay sii kacdo. Wuxuu xusay in Iiraan Ay leedahay xaq sharci ah oo ay isaga difaacdo weerar, islamarkaana xoojiyey muhiimadda ah in la ilaaliyo nolosha iyo hantida shacabka. Bakistaanna waxay ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo colaadaasi. Tallaabada Maraykanka ee weerarka nukliyeerka Iiraan waxay kicisay dareen culus oo caalami ah. Caalamka oo dhanna wuxuu si weyn uga walaacsan yahay halista ay colaadani u leedahay nabadda gobolkaasi iyo tan caalamkaba. Codadka ugu badan waa kuwa ku baaqaya in la joojiyo dagaalka oo lagu laabto miiska wadahadalka. Sida xaaladdu tahay, dagaalka Bariga Dhexe wuxuu halis ugu jiraa inuu isku bedelo mid caalami ah, waxayna beesha caalamku wajahayaan imtixaan diblomaasiyadeed oo aan la dhayalsan karin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay.